Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan kuusoo gudbinayaa dowladda Turkiga si cad waxa ay u sheegtay in ay ciidamo ay geen doonto, cid hor istaagi doontana aysan jirin. Israel tani waxa ay ku noqon doontaa dharbaaxo weyn ayaa la leeyahay. Meeqo askari ayay dowladda Turkida oo ay u diyaarisay inay u dirto magaalada Gaza? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas sidoo kale qodobada kale aan kugula wadaagi doono daawad waxaa qayb ka noqon doona dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in hay-addii tamarta Qaramada Midoobay u qaabilsaneeda nucleyeerka in ay sir ay heshay ay siisay Israel si loo weeraro wadankaasi Iiraan goobaha istiraatiijiga ah. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay Iiraan? Reer galbeedkuse maxay mar weliba dhagartan ugu maleegaan wadamada Islaamka? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobkaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan dhinacayo gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Suudaan. Daawadayaal, magacaygu waa Xasan, soo dhowow. Fadlan subscribe saaro barteeda YouTube haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey u saartana, fadlan muuqaalka sii share garay, saaxiibadaadi la wadaaga. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Intiini habeen u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa Hakan Fidan oo isagu ah mid ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub kuwooda ugu awooda badan ayaa meel fagaara waxa uu ka yidhi: "Waxaan geyn doonaa magaalada Gaza ciidan, mana jiri doonto cid is-hortaagi doonta." Tani waxay dharbaaxo weyn ku noqon doonta ayaa layidhi xukuumadda Israel ee Benjamin Netanyahu oo ku tala jirtay ayaa layidhi in Turkidu ay ka reebto liiska wadamada ciidamada geenaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hakan Fidan oo kanalka Alhabaar la yidhaahdo ee Turkida gaarka ay u leedahay u waramayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in durbaba dowladiisu ay u diyaar garowday sidii ciidamo ay u geen lahayd magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu shaaca ka qaaday in ciidankan ay noqon doonaan kuwo ilaaliya, taageera heshiiskii xabad joojinta ay Xamaas iyo Israel ay ku saxiixeen magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Sidoo kale howlgalkeen waxa uu noqon doonaa ayuu yidhi gelbinta gargaarka bini-aadanimo iyada oo aanan wax dhibaata la gaarsiineynin. Tani waa fariin dadban uu u dirayo Israel kaa oo ku saabsan inaysan is-hortaag ku sameyn doonin hadda wixii ka dambeeya marka ciidamo Turkiya la geeyo magaaladaasi Gaza gargaarka bini-aadanimo ee ku xayiran gudaha deegaanada xuduudaha ah sida marinka Rafax oo kale. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in degada Cariish la yidhaahdo ee dalkaasi Masar ay ka bixi doonaan gargaar dowladda Turkidu ay diyaarisay oo aanan xad lahayn si loogu gargaaro shacabka dhibaateysan ee magaaladaasi Gaza. 2000 oo askari ayaa diyaar ah oo heegan ah ayaa layidhi. Keliya waxaa dhiman in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay meel mariyaan si ciidankani loo geeyo magaaladaasi Gaza. Sidoo kale ciidankan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonaan kuwa suga ammaanka guud ee magaalada Gaza iyo inaan lagu xadgudbin xabad joojinta. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono Xamaas iyo hubkeedii iyo maamulka guud ee magaalada Gaza, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, waxa uu shaaca ka qaaday in arrinta ku saabsan nidaamka magaaladaasi ay tahay mid u taala dadka Falastiiniyiinta, balse waxa uu xusay inay og yihiin in Xamaas ay ku wargelisay inay diyaar u tahay in hubka ay dhigaan. Balse waxa uu tilmaamay in arrinta amniga magaalada ay noqon doonto in la dhiso maamul ka shaqeeya isku socodka dadka iyo xiriirka bulshada si nolosha dadka ay usii socoto. Maamulkaas ayaa la dhisi doonaa ayuu yidhi, laakiin dhammaan waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo miiska lasoo saari doono ayuu yidhi marka la guda galo wejiga labaad ee wadaxaajoodka magaaladaasi Gaza maamulka loo dhisi doono. Maxaa laga yeeli doonaa hubka ay Xamaas haysitaan? Dhammaantooda waxay isugu urursan yihiin ayaa layidhi marxaladda labaad ee xabajoojinta ee magaaladaasi iyo heshiiska Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba tani waxaa la tilmaamayaa in dhabarjab xoogan ay ku tahay Israel oo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta ka sheegaysay in marnaba aysan aqbali doonin dowlad ay Turkidu ay ka mid tahay oo ciidan geeya magaaladaasi Gaza. Israel waxa ay damacsanayd in iyadoo lagala tashado wadamada ciidamada geenaya magaaladaasi, laakiin hadda meel ayaa laiska dhigay hadalkeedii. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay hor yaalaanba qodobo ku saabsan in ciidamo Turkidu ay hogaaminayaan nabad ilaalin ahaana loo geeyo isla magaaladaasi Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa.
Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ku taageerto channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadina la wadaaga. Daawadayaal, Israel waxa ay ka war heshay heshiis iyo sidoo kale isku soo dhawaashiyo u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Xamaasa. Tani waxaa la tilmaamaya inay ka dambeysay markii wakiilka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka Steve Witkoff uu shaaca ka qaaday in dhowaan uu la kulmi doono hogaanka Xamaasa, gaar ahaan Khaliil Alxaya, oo ay ku wada kulmi doonaan meel ka mid a Bariga Dhexe. Tani waxaa lagu tilmaamay in dowladda Israel ay u aragtay mid isku soo dhawaashiyo weyn ka dhex dhalinaya Xamaas iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Mareykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in darajadeedii hoos loo dhigayo Israel oo ay dowladda Mareykanka xilligan ay ku mashquulsan tahay sidii loo dejin lahaa xiisada magaalada Gaza iyo sidii Xamaas loogu qancin lahaa in hubka ay dhigaan, inkastoo la leeyahay waxa ay qeyb ka noqon karaan siyaasadda ama waddankaasi ama Falastiin dhulkeedii way isaga bixi karaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Wararkii iyo warbixinadii arrimaha caalamka ayaanu daawadayaal weli ku guda jirnaay. Markaan waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale tiimkiisa waxa ay wadaan qorsho lagu carqaladeynayo fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la filayo habeen dambe inuu ka dhaco magaalada New York. Fadhiga waxaa saaran mashruuca qabyo qoraal ah oo ay soo diyaarisay dowladda Mareykanka. Dhammaan waxaa ku xusan qorshaha Trump ee jiida Gaza, sida laga yeelayo, ciidamada la geenayo iyo sidoo kale waxa Xamaas laga yeeli doono. Tani waxay u aragtaa, ayaa la yidhi, dowladda Israel, waa maamulka Israel, in ay noqon doonto mid caqabad iyo khatarba ku ah kuna wajahan dhinaca Israel, taasna ay dooneyso in ay ka hortagto. Waxay isku dayeysa, ayaa layidhi, saacadaha soo socda si walbo ay u fashilin karto fadhigaasi inay ku fashiliso. Waa isla arki doonaa fadhiga Golaha Ammaanka ee maalinta Isniinta loo ballamay waxa kasoo baxa, waanu argi doonaa. Ugu dambeyntiina, dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in hay-adda Qaramada Midoobey tamarta hubka nuclearka u qaabilsan ay bixisay sirta macluumaada meelihii xasaasiga ahaa oo horey loo geeyey ee lasoo tusay inay Israel ay uga faa'iideysay. Madaxa mandiqada amaba hubka nuclearka u qaabilsan dowladda waddankaasi Iiraan waxa uu tilmaamay in ay bixisay hay-addaasi tamarta adduunka sir ay kasoo ururisay xarumaha muhiimka ah ee xasaasiga ay dowladda Iiraan ay shidaalka nuclearka lagu sameeyo ay ka dhalin jirtay. Taas ayaa Israel waxay u suurtagelisay, ayaa layidhi, in ay hesho xogo istaraatiijiyadeed oo horseeday inay Israel goobahaasi ay weerarto. Haddaba daawade, maxay kula tahay tani? Israel ma la dhihi karaa reer galbeedka ayaa u sahlay iyo hay-adanba in ay weerarto xarumihii muhiimka ahaa ay dowladda waddankaasi Iiraan ay lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga.